Magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa laga dareemayaa diyaargarowga xuska 18-ka Mey ee foodayna ku soo haya, waxaana intooda badan shaaracyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo la sudhay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaashi Nuur ayaa isaguna wuxuu bulshada reer Ceerigaabo ugu baaqay inay u diyaargaroobaan xuska 18-ka Mey. Sidoo kalena wuxuu digniin u diray guud ahaanba meheradleyda magaalada Ceerigaabo.
Waxaan u diyaargarownay preparationkii, diyaargarowgii 18-ka Mey oo ku beegan Sabtida. Annagu dowlad hoose ahaan diyaar baanu nahay. Waxaan rajeynayaa wasaaradaha oo dhammi inay diyaargaroobaan. Dadweynaha reer Ceergaabo waxaanu faraynaa meherad kasta oo ku taalla Ceergaabo in laga helo calaamadii 18-ka Mey, calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Meheraddii furin weyda tallaabaa laga qaadi doonaa, ganaax baa la kulmi doonaa. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa, iyagaan ognahay inay u diyaargaroobayaan arrintaa, inay ilaaliyaan una diyaargaroobaan bilicda magaalada iyo diyaargarowga 18-ka Mey ee maalinta Sabti, haddii aan la idmo.
Ciidamada qalabka sida ayaa iyaguna dhinacooda ka wada carbiska u diyaargarowga xuska 18-ka Mey ee maalinta keliya ay ka hadhsan tahay. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.